Horn Cable TV.
1970-kii bishii labaad 22-keedii ayaa la aasaasay Ciidanka Asluubta Soomaaliyeed. Maanta ayaa loo dabaaldegay 52 guurada aasaaska Ciidanka Asluubta. Munaasabad loogu dabaaldegay ayaa lagu qabtay xarunta xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Cutubyo ka tirsan ciidanka asluubta ayaa silan sharaf goobta ku siiyey taliyaha ciidanka asluubta iyo sidoo kale wasiirka cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya. Waxa ayna goobta ku soo bandhigeen gaada kacayaar. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sareeyo Guuto Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa ka warbixiyey waxqabadka ciidanka asluubta.
Ciidanka asluubta, wasiirka wasaaradda cadaaladda, sarreeyayaasha taliya xigeennada, sarreeyayaasha saraakiil xigeenka iyo saraakiisha hoose intaba, waxaan salaamaynaa dhammaan ciidanka asluubta meel kastoo uu joogo maanta yaan salaamaynaa, saraakiishiisii, saraakiil xigeenkiisii, dableydiisii iyo xaasaskiisa iyo meel kastoo ay ku nool yihiin maanta salaam baan gaarsiinaynaa. Ciidanka asluubta markaan idhaaha, marka maanta waxay meelo badan ka xusaayaan xuska 52aad oo ciidanka asluubta. Waxay meelo badan ka xusaayaan goobo badan oo ciidanka asluubta u degan yahay. Boosaaso waxaa la yidhaahdaa, meesha la yidhaahdo Boosaaso, waxaad ii sheegtaa Dhuusamareeb, waxaa kalood ii sheegtaa Beledweyne, waxaa kalood ii sheegtaa meesha la yidhaahdo Doolow, Baydhabo, Banaadir, intaba waxay ka xusayaan maanta 50 guurada 52aad ee ka soo wareegtay aas-aaskii ciidanka asluubta. Ciidan waxaan nahay ciidamada dalka yaan ka mid nahay, ciidamada qarankaan ka mid nahay, afarta ciidan baan ka midnahay. Wuxuu ciidan, wixii ciidan laga rabo oo dalka uu ka rabaan annagana yaa nagala rabaa, hadday tahay difaaca ummadda iyo qaranka iyo dalka, iyo hadday tahay ilaalinta dadka aan gacanta ku hayno, iyo hadday tahay korinta dadka tabaalaysan oo ciyaalka yaryarka ah sida kuwaan hadda naga soo horjeeda oo kale. Intaba waa waxyaabaha nagala rabo annagaan iska leenahay waay, maadaama na layidhi ciidanka asluubta innagaa iskale, kuwaan annagaa leh. Shalay say ahaayeenna waad ogeydeen markaan halkaan keennay, maantana siday yihiin waad arkaysaan. Waana yar yihiina waa badinaynaa. Da'daanoo kale wixii oo magaalada ku jirana waa aruurinaynaa, waana badinaynaa. Ilaahay idankii waana fiicnaanayaan, mana dhibaatoon doonaan. Innaga maxaa nagala rabaa marka? Annaga ciidanimaa nagala rabaa. Waana ku mahadsantihiin sida aad maaragtay noo qaban qaabiseen saraakiisha oo qaabka aad noo dhisteen, aad baan kugu mahadnaqayaa. Ciidanimaa nagala rabaa, dadaal ciidan baa nagala rabaa.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya, Abuukaate Xasan Xuseen Xaaji, ayaa hambalyo u diray ciidanka asluubta oo maanta u dabaaldegaya aasaaskooda, waxauna tilmaamay in ciidanka asluubta ay lafdhabar u yihiin ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya.
Marka ugu horreysa waxaan u hambaliyeynayaa taliyaasha ciidamada usluubta meel kastoo ay joogaan, dableyda iyo dhammaan ciidamada usluubta, qoysaskooda, carruurtooda, xaasaskooda, meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo sanad guuradii 52aad oo ciidamada usluubta markii lasoo aasaasay oo maanta laga joogo dabaaldegaas. Waxaa idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Hambalyo.
Hambalyadaas kadib, ciidamada usluubta waad u jeedaan quraxda maanta ka muuqato iyo Arrinta ay maanta horteena ay ku soo bandhigeen, sida maaragtay u faraxsan yihiin, siday diyaarka u yihiin inay u diyaar garoowaan dib u dhiska dalka. Marka ciidamada usluubta waa ciidamo hadda si fiican 5-tii sanoo lasoo dhaafay dowladdan si fiican u dhismay, haddana dhismahaayo, waxayna ka mid yihiin afarta ciidan. Waa sida la sheegay, waa lafdhabarka ciidamada qalabka sida.
Farxey Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.